Waxaa gagada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo 2 cishaa safar shaqa ugu maqnaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Markii madaxweynuhu uu ka soo degay diyaaradda side, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka. Intaasi kadib waxaa qolka marti sharafta ee loo yaqaana VIP da ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxda qaranka. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxa ay kaga wada hadleen intii uu kulankaasi uu socday qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sii xoojinta xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan, amniga iyo nabadgelyada, arrimaha siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, horumarka iyo iskaashiga, kor u qaadista ganacsiga, ka wada shaqaynta qalalaasaha iyo mushkiladaha ka taagan Geeska Afrika, iyo sii wadida wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay mar uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya.
Wadahadal wanaagsan oo isfaham dheer leh ayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada wafdiye madaxda labada dalba dhex maray. Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiirka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Itoobiya iyo dalka Somaliland ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqayn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan, maxaanku dhahdaye, guud ahaanba Geeska Afrika, iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xoogaa ayaa hakaday in doorana socday, isaragyada doorana, maxaanku dhahdaye, laga galay. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa laysula fahmay. Wadahadallada iyadina inahaasay ku koobnaayeen. Shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas-uuliyiin oo kalena wafdigu way sarkeen, madaxweynaha iyo wasiirada labadaba. Saasaanu ugu soo nabadqab noqonay.
Wasiirka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay si mugle loogu soo dhoweeyay dalka Itoobiya, hamaamuuska lagu qaabilayna uu ahaa mid sare, sida uu sheegay, kaasoo dowladda Itoobiya uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland.
Kulan wanaagsan oo si fiican loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, brotocool sare oo ilaa iyo calanka Somaliland iyo calanka Itoobiya isberber yaaleen, brotocool meeqaam sare leh oo aad iyo aad u wanaagsan baa, maxaanku dhahday, nala mariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo golihiisa dowladda ee muddadii aanu joognay sida aad iyo aad u fiicanna noo soo dhoweeyey, maamuuska aad iyo u sarreeyana na mariyey.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay oo kale in xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya uu yahay maanta mid adag, islamarkaana uu sii socon doono.
Xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ilaa iyo intii Itoobiya maamulka ka dhisan iyo ka Somaliland ka dhisan waa xilli isku waqtihoo 1991-kii ayay labaduba tahay. Ilaa xilligaa ilaa iyo iminka wax iska bedelay ma jirto. Cidda haasaasaheeda iyo mala-awaalkeeda iyadu dad dariiq khaldan marisay, iyadu waa meesheeda. Labada dowladeed way wada shaqaynayeen, laba safaaradood baa u kala jooda.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.